Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali dhammaantiin waan salaamayaa. Salaanka bacdi, waxaan rabaa inaan kelmad yar sheego halkan. Inaan qof caayo ama qof aan aflagaadiyo umaana soo istaagin. Nimca shalay waxay tiri, Niciima Joker shalay waxay tiri, Filsan baan wacay oo waxaan ku yidhi, "Filsanay, saaxiib baan ahayne, maxaa kugu dhacay?" baan ku yidhi. Waxay igu tiri, "Naag Irir Samaalaan ahay, dhilayahayn, meesha iga bax." Horta qabrigaaga, Nimcay, ma qodmayo, qabrigaaga ma qodmayo. Dadka haddii aan hortaa dhintana, dadka iga dambeeya wallaahi waad arki doontiin. Nimco qabrigeeda ma qodmayo. Talabaada kale, dadkan moodaya in anugu Daahir Calasow u heelinayo, anu Daahir Calasow uma heelinayo. Haddaan nii sheegayaa, uma heelinayo. Ee aniga iyo iyada wixii naga dhexeeyey weeyaan. Nimca 6 bilood bay wadatay aniga. Nimco bishii Octoobar last year ilaa imika bay i wadatay. Waxaa markhaati ka ahaa Ilka Case inaadeerti Ruma iyo baan la hadlay. Waxaan ku yidhi, "Ha layga celiyo Nimco, Nimco ha layga qabsado, ha layga celiyo," baan ku yidhi. Ma garateen? Laygama celinin. Markhaati bay leedahay. Haddii aakhiro oo qof kastiba hog yar oo gaaban buu galayaa. Nimco iyadaa luuqyada igu caynaysay. Nimco iyadaa qof kastoon aqaana ama iyadu taqaana igu caynaysay. Nimcooy, sheekada waxba qabiil walaalaha ka dhigin. Qabri 2 mitiraa galaysaa, kowdhe, qabri 2 mitiraa galaysaa. Ee Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Dadkan qabiilka ka dhigayana fiiri. Anu af iguma yaalo aan Daarood ku caayo, af iguma yaalo aan Daarood ku caayo. Nimco, aniga adiga aday ahayd wixii Daarood kala qaadqaadayay een ku lahaa na Ogaadeen iska daa, anay naaskayga jaqeen oo anaa ah, anaa ku lahaa shalay. Nimco, naagtii waxay ahayd Majeerteen kala qaadqaadaysay, naagtii Dhulmahata caynaysay baad ahayd, naagtii Abtiliibaan khaniis ku sheegaysaad ahayd. Nimco, Ilaahay ka baq walaalo. Naagtii qof kastoo u dhow caynaysay aduu ahaa. Nimco, weligay lama arkin anoo qof caynaya, weligay lama arkin qof anoo dulminaya. Daahir Calasow meeshiisa haddaan galay, horta waan ku khaldamay, sababtoo ah waxay ahayd inaan bartayda intaan soo istaago aan waxaan kaa odhanaya aan kaa idhaahdo. Ani naagad soo kaxaysatay, Nimco, naagad soo kaxaysatay, 1000 qof baad igu caysa. Nimco, wax badan baan hayaa, laakiin inaan halkaa keeno ma rabi, ma rabi. Laakiin Ilaahay ka baq, ummadda bini'aadanka ammaan iska sii, anigana ammaan isii. War Soomaali maxaday Maxamedey markhaati ka ahaada. Daarood Ismaaciil igama xigtid, naayaahe, igama xigtid. Anaa rag cadcad u hayaa. Nimco, maxaa ka bedeli kartaa haddaad isleedahay Filsan ha la soo cayo, Daarood ha kuu soo caayaan? Na anaa Ogaadeen rag cadcad u haya, maxaad u haysaa adigu? Shimbir naa rig dhin go'an uma haysid Ogaadeen. Wiilal cadcad baanu hayaana Ogaadeen. Naagtii shalay Ilka Cas Ogaadeen ku caynaysaad ahayd. Nimco, Ilaahay ka baq, ammaanka iigu dadaal. Soomaali Maxamedey markhaati ka ahaada, ammaanka iigu dadaal, ammaanka iigu dadaal, Nimco. Haddii kale waxaan wax ka xun baa soo baxaya.
Tiinba waa soo wada daawateen runtii sida qiimaha badan ee walaasheen u hadashay. Qiimaha badan markaa ku leeyahay, qiimaha aan inta aan ku qiimeynayo waxa ay tahay Filsan inta dambe ay soo gunaanado ay tiri, "Anugu ha i ammaan geliso." Waa dhab haddii dadka ay isfahmi waayaan, walow annaga aanan ku talinayn inay is ammaan geliyaan, maadaama ay yihiin dad walaalo ah, maadaama ay yihiin dad isku jinsi ah, maadaama ay yihiin dad isku dhiig ah, maadaama ay ahaayeen dad saaxiibo ah, oo midda kale waxa ka dhexeeyana ay tahay yacni nolol oo walaaltinimo aanan abid go'aynin. Haddii aad aaminsan tahay in ay wada dhalashada keliya tahay tan aan afka ka sheeganayno, waxaad ogaataa waxaa kasii weyn amaba kasii horeeyo wada dhalashanimada diinteena ayaa ka horeyso. Waxaynu nahay dad walaalo ah oo muslimiin ah. Qabaa'ilaadkana sida aanu u fahnay maaha, qabaa'ilaadka sida aynu u fahnay ma ahan. Midda kaleete, dhammaan sida aynu wada ognahayba, maanta adduunyadan wax la joogayo waa wax iska yar, waa wax iska gaaban, oo qofkii aad shalay ogeyd maanta waa uu dhintay ayaa laguu soo sheegi karaa. Haddii ka warama idinkoo cuqdada niyadda isugu hayo ama ishaysto amaba isxasdaya ama isxiqdiyanayo amaba dhibaato isku sheeganaya, haddii ay nafta idinka wada baxda, maxaad noqonaysiin? Bal xisaabtama, dib isku xisaabiya inta aan laydin xisaabin. Maalin waxaa dhici doonta walaalkaa inaad cafisaa ay waxba kuu taraynin, sababta oo ah mar hadduu isaga kaa hoos maro, haddii aad si kasta adig u cafisid oo aad tidhahdo waa ku cafiyey, isaga jawaabta uu kuu celinaya markaan uu nool yahay ma maqlaysid, ma maqlaysid. Marka waxaa khayr badan oo kuu fiican inta uu nool yahay inaad iscafisaan inta aad gaaraysaan. Haddii aad ogtihiin isdagaashanaada, laakiin haddii aydan ogeyn, inta aad wada noolaanaysaan, adduunyada aad saarnaanaysaan, inaad iscafisiin ayaa qurux badan. Midna waxaad mar walba horta ogaataan.
Haddii aan anigu idhaahdo maxaa anigu sidaan ayaan yeelay, sidaan laygu yeeli waayay, haddii aad tiraahdo, adiga ayaa meel kale wax ku og. Bini-aadamka isku wada mid ma noqon karaan, maskaxdeena isku si uma shaqayn karto. Haddii aynu nolosha jin ka wada noqonayno ama isku mid aan ka noqonayno, waxaad ogaataan Ilaahay dhammaan wuxuu inaga dhigi lahaa dad wada qani ah, dad aqaani ah ayuu naga dhigi lahaa oo lacag wada haysto. Laakiin sababtan waxa ay tahay cilmi ayaa ku jiro. Waxaa la doonayaa in ay dadka gartaan, in ay dadka wax fahmaan, in ay dadka ogaadaan inuu Ilaahay yahay qof qofna sare, yani sare marin karo, qofna hoos marin karo. Sidaasi darteed marka waxaa loo baahan yahay inaadan weligaa u fikirin hebel maxuu sidaan kuu yeelayaa, heblaayo maxay sidaan kuugu samaynaysaa, sidaan ayaad wanaag u samaysay, maxaa xumaan lagugu bedelayaa, maxaa sidaanay ay dadka u samaynayaan. Keliya waxaad ku tashataa wax walba oo wanaag aad samaysid xag Ilaahay ayay kuu jirtaa. Wax walba oo khayr aad samaysid xag Ilaahay u niyeyso. Meesha layskaga doonayo, meesha laga fikiraya in uu wanaag kaaga horeeyo ma aha qofkaani oo ku hortaagan wanaagiisa. Waxaa loogu rabaa oo keliya wanaaggan aad samaynaysid inuu Ilaahay xaggiisa maalin uu wax kaaga tarto. Marka waxay wax kaaga taraysaa markii aad qofka adiguna wanaag aad u samayso, wanaagga aad u samaynaysana Ilaahay dartii aad ugu samayso. Hadda maanta runtii si wanaagsan ayaad u hadashay, meelaha qaarna xoogaa yar waa dhaliilsanahay, laakiin Filsanay, waxaan jirto bili aadam ma noqon karo wada saliim, ma noqon kara wada yacni nadiif. Waxaa dhici karto inaan isqawadno, inaan meelaha qaar isu diidno ayaa dhici karto. Waxaa Ilaahay ugu talagalay tanaasul, tanaasul ayaa loogu talagalay. Maanta adiguna qeybtan dambe ee muuqaalka sida aad uga hadashay oo aad u tiri runtii waxaan doonayaa inay i ammaan geliso, waxaan rajaynaya horta inaad is ammaan gelin oo iscafisaan. Ilaahay taas ayaa ka rajaynaya. Qalbigiina waa uu maamulaa Ilaahay ayaa qalbiyadiina maamula inuu isku soo duwo oo iskiin fahansiiyo. Qaybta dhexmar ayaa waxaad sheegtay, waxaa dadka qaar ay yidhaahdeen Daahir dartii ayaad ula colowday oo aad u yacni u waxyeelaysay. May, aniga taa ma qabo, anigu taa ma qabo, sababta oo ah qofka bini'aadamka ahi waxaa laga yaabaa aragtiyada qaar inay isku mid noqon waayaan. Inta saas ku dhahaysa arkays waa in sii rabta inaad sii hadashid, waa in sii rabta inaad caytantid, laakiin waxay dhacay way dhaceen, taa dib loogu noqon maayo oo qof bini'aadam dib ugu noqon mayso. Wixii soo dhacay waa ay soo dhaceen. Maanta wax ka yar 10 cisho iyo wax ka yar ayaa naga xiga Ramadaan. Intaana jaaniska haysano, aan fursadaha haysano, aan iscafino, aan qalbiyada isu duunno, aan issaamaxno, aan samayno marka wanaag si ay Ilaahay xaggiisa wax fiican aa uga helno. Qof walba Ramadaanka ayuu sugayaa, waxa uu doonaya inuu soomo, waxa uu doonayaa inuu Ilaahay cibaadaadkiisa ka aqbalo. Haddaba anagoo niyadda isku hayna, yeena inoo bilanin, yee inoo dhalanin, maadaama oo intuu Ilaahay cafinaya Shacbaanka dhexdiisa anagoo is haysano soo dhaafnay 15-ka hore Shacbaan, 15-ka dambe ee Shacbaan dhexdiisa isku cafiya. Walaalo ayaa tiin, lambaradiin waa ishaysiin, iswaca, iscafiya. Haddii aad doonaysaan annaga markhaataha inooga dhigina, waxaad na tustaan oo keliya idinkoo faraxsan, idinkoo qalbiyadiina wanaagsan yihiin, idinkoo si qoslaya kusoo wada galaya. Hal mar una tusiya, taas ayaa inooga farxad badan wax walba. Ilaahayna waa ka rajaynaynaa dhammaantiina. Reer Siriicad, waxa ay idinla tahay muuqaalada aad daawateen iyo wixii afkaara aad qabtaan, Ilaahay dartii xagga hoose ayaad ku dhiiban doontaan. Videoga like gareeya, siina share gareeya. Dhammaanna inta ku xiran reer Siriicad waxaan idin leeyahay mar walba samaha dadka jecel oo dhan ha guulaystaan. Videogan mid xiga intaan ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillah iyo is arag dambe oo xiise leh.